Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaanu ku falanqeyn doonaa goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay qeybta 193aad ee taxaanihii Gundhiga Cusmaan. Fadlan haddii channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddii noola joogtay, daawaday muuqaalkii noo like garay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xalqadda oo dhammaystiran waxaa kasoo daawan kartaa channelkeena markaasi Gandaawi Media. Halkaana waxaan ku falanqeynaynaa markaasi goosgooskii oo dhammaystiran. Intaynaan gudagelin muuqaalka ka horena, ku saliya xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadeerna si toos ah aynu u gudagalna muuqaalkeena maanta. Waxay ku bilaabanaysaa ninkii Cusmaan ahaa iyo sidoo kaleeta markaasi Turguud oo wada sheekaysanaya. Hadalkana Cusmaan ayaa iska lahaa. Waxaana arkaynaa markaasi Cusmaan isaga oo dhahaya: "Yeyga marnaba ma ilaawo meeshii sharqoolka loogu dhigay, weligiis inuu ilaawo lagama yaabo," ayuu leeyahay. Wuxuuna kala jeedaa markaasi maadaama shirqool loogu dhigay aynu daawano markaasi hadda xalqadii lasoo dhaafay dhammaadkeedii uuna u dhigay ninka markaasi ninka lagu magacaabo Claudius. Meeshana markaasi Cusmaan uu ku waayay markaasi ciidamo fara badan oo oga dhintay, aynu ognaa markaasi sababka Yaqiidna ku baxay. Marka Cusmaan waxa uu ka hadlayay markaasi arrintii dhacday xalqadii hore dhammaadkeeda. Waxaana arkaynaa markaasi Turguud oo u jawaabaya, dhahayana markaasi marba haddii cadowga uu gartay markaasi anaga maha aan ku sugnaynay, sidoo kaleetana uu isku dayay markaasi inuu anaga meesha nagu dilo oo uu nagu baabi'iyo, waxaa ogaanaysaa hal mid oo keliya ta, mudan Cusmaan, oo inay jirto, taasoo ah markaasi in anaga qof saaxiibkeena ah uu jiro, haddana saaxiib laha markaasi cadowgeena. Qof anaga saaxiib nala ah ayaa cadowgana saaxiib la ah, ayuu leeyahay, kaasoo markaasi anaga qorshooyinka dhan u gudbinaya. Arrinkaasna wuxuu ku socdaa ninkii Yaqiid lagu magacaabayay ee mudana Koja la dhashay. Asagii iyo Claudius oo isla taagan ayaana markaasi xaaladaasba aynu arkaynaa. Dhanka kaleeto Cusmaan ayaa waxa uu leeyahay marka dhanka kaleeto ninkii Koja lagu magacaabayay laftirkiisa ayaa waxa uu leeyahay markaasi eegii anagana khiyaanay, marka kaleeto oo aynu qalcadda Mudarniya aynu weerareyno ayuu wuxuu isku dayi doonaa markaasi inuu shirqool kale inoo dhigo amaba uu naga difaaco qalcaddaasi. Sidoo kaleeto ninkii Claudius ahaana wuxuu isku dayi doonaa isaga laftirkiisa inuu difaacdo qalcaddaasi cadowgana, asagoona markaasi garab ka helaya markaasi qofka anaga hadda nagu dhex jiro ee khaa'inka ah. Marka sidaas darteeda, mudana Cusmaan, waxa ay noo sheegtaa waxa annaga nala gudboon aynu samayn doono. Cusmaanna waxa uu leeyahay markaasi: "Anigu marnaba kama laabanayo jihaadka iyo furashooyinka, waynu sii soconaynaa, furashadeenna waanu ay sii wadanaynaa." Meeshaasna waxaa ka cad markaasi qofka iyaga ku dhex jiro oo markaasi saaxiibka la ah cadow wax walba ha u gudbiyo, cadowgana qorshe walba ha dejiyo. Cusmaan waxa uu leeyahay markaasi: "Anigu marnaba joogsan maayo, furashadana waa wadanaya, jihaadkeena hore ayaa ugu soconayaa." Dhanka kale Claudius ayaa ciidamadiisa u khudbeynaya. Wuxuu leeyahay markaasi: "Ma maqashaan fardaha codadka ay soo saarayaan ee markaasi Turkida ay leeyihiin? Haddii aad maqashaan, dhammaantooda anaga cadowgeena waa," uu leeyahay. "Waxaa loo baahan yahay markaasi inaynu baabi'ino, guushana anaga ayaa iskale mar walbeeto. Taas ayaa la rabaa markaasi inaa idinka dhagaha ku haysaan. Iyaga fardahooda ha soo wataan," ayuu leeyahay, "hana soo qeelshaan, laakiin waxaa ogaanaysaan guusha keliya cidda iskale inaynu anaga nahay." Iyaguna waxay leeyihiin markaasi: "Ha noolaado Claudius, ha noolaado Claudius." Sidaa darteed waxaa arkaynaa markaasi Cusmaan oo jawaasiis u dirsada markaasi qalcaddii markaasi Mudaniya, sida ninka lagu magacaabo markaasi Toorhaan oo kaleeto rag buu u dirsaday, kuwaasoo markaasi diyaar u ah markaasi inay usoo indhiindheeyaan. Halka naagta Sofi lagu magacaabanay ay la hadlaysa markaasi ninkii Claudius ahaa, waxayna ku leedahay markaasi: "Ugu dambeyn waxaan gacanteeda kusoo dilay Boyina, gabadhii aniga aan soo barbaariyey ee aan nafteeda ka jeclaa, sidoo kaleetana aan usoo koriyey markaasi si aan anaga guul uga gaarno markaasi reerkaya ama Turkida si aan uga guulaysana, ayaan maanta aniga gacanteeda kusoo dilay," ayay leedahay. Kadibna waxaa arkaynaa markaasi iyadoo laleeyahay: "Mudane Calaa-adiin, naga soo gaar." Waxaana la sidaa markaasi dhaawac markaasi gabadha Xaliima, hooyadeeda ayaana keenta markaas sidaynu arkayna markaa. Waxaana laga yaabaa markaasi xalqadda soo socoto inay iswajihi doonaan naagta lagu magacaabo Sofia iyo sidoo kaleetaba gabadha lagu magacaabo markaasi gabadha lagu magacaabo Doolaa kuu idmaayo Xaliima. Hadda xalqadii lasoo dhaafay dhammaadkeedana sidaanu arkayna markaasi waxba maysan gaarsiininba oo aniga sidaynu ku daawanay gabadhii dhug ku dhacdo un baan aragnay oo Sofi dhirbaxyo ku jiiday. Sofi ma intaas kadib ayay gabadh wax ku dhufatay? Aniga ma fahmin. Xalqadii lasoo dhaafay iyadoo wax gaarsiiyeysa aniga meesha kuma arkin. Waa la yaabana haddana xalqadii dhammaadkeeda inay tahay unbaa loo badinayaaho, maxaa yeelay dharkii ay wateen bay ilaa hadda wataan. Gabadha markay dhulka ku dhacday ma wax baa gaaray? Taasaan marka ka shakisanahay, maxaa yeelay Sophie waxay dhehaysaa markaasi: "Waan ka takhaluso ugu dambeyn." Waxaan arkaynaa markaasi iyadoo Cusmaan laftirkiisa indhaha uu taagayo, gabadhiina lala cararayo.
Isla mar ahaantaasina Calaadiinna loo yeerayo. Sidoo kaleeto Sofia ayaa waxa ay leedahay markaasi naxariistii ayaan iska dilay iyo sidoo kaleba jaceylkii aan u qabay gabadhaas. Markaa gabadhaas dilay ayaba naxariistii iyo jaceylkii iyo waxaas dhan way dhinteen ayuu leeyahay ayay leedahay. Weliba naxariistii iyo jaceylkii waxay dhinteen ayay leedahay markaasi markay Boyina dhimatay. Maxaa yeelay Boyina iskuma digi karta markaas inay aniga disho, laakiin gabadha hadda Xaliima maadaama loo baxshay, sidoo kaleetana Boyinadii ku dhex jirtay aniga aan soo barbaarshay ay dhimatay, anigana jaceylkii iyo naxariistii wixii aan u hayay sidaas ayaan ku dilay ayay leedahay, oo iyada ayaa markaasi kow ka siiyey. Halka Cusmaanna uu dhahaya markaasi Ilaahayow farxaddeena noo dhammaystir, adigaan ku baryayaa. Gabadhiisana markaasi ay jiiftay sidaynu arkaynay. Cusmaanna sidoo kale uu duceysanayay, dhahayana markaasi ciidankeenana Ilaahayow awood inoo sii, furashooyinkana Ilaahayow nagu guuleysii ayuu leeyahay. Marka daawadayaal, goosgooska markaas sida ayuu kusoo dhammaanayaa. Muuqaalkeena maantana waxaan jeclaan lahaa markaasi inaan intaas isaga soo koobo. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin daawadayaal. Intaanu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiisa waxaa idinkaga tegayaa salaanta salaamka, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.